Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waan alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladaha dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo xafiiska UN-ka ee ka howlgala Soomaaliya ee qaabilsan arrimaha la xiriira gargaarka bini-aadanimada, siyaasadda iyo arrimaha kale ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xaaladaha dalka Soomaaliya halkaasi ka qorsheeyo oo kala socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale hore waxay u codsatay in ergeyga la cayriyo u qaabilsan ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale shirarkii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo halka arrimahooda ay marayaan iyo qorshaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadaalada kale ee soconaya ee dalka Soomaaliya ee la xiriira dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale uu ku celiyey in dowladda Etoobiya aysan dooneynin sinaba in Soomaaliya iyo Etoobiya ay nabad noqdaan oo si walaaltinimo oo nabad ah ay ku wada shaqeeyaan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer Zarow.
Maxamed, aadaad mahadsanta, waa ku salaamaya, salaam diiran adiga iyo maaragta tiimkaaga Kalsan TV, waana ka mahad celinaya fursadatan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dalbatay in lasoo gabagabeeyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxay tahay arrintaas?
Horta xafiiskan waa xafiis siyaasadeed buu ahaa markii horeba, oo Soomaaliya in maaragtay xagga siyaasadda, iska qabsiga arrimaha gudaha, waxyaabahaas kala shaqayn jiray, in maaragtay ay Soomaaliya yeelato dowlad lugaheeda ku istaagta inta ay ka yeelanayso geedi socod dheer lasoo maray, in mataqaana laga taageero xagga siyaasadda ayuu ahaa xafiiskan. Xafiisyada kale ee UN ta sidooday u jiri doonaan, laakiin xafiiska kan maadaama Soomaaliya ay u muuqato hadda inay tahay dowlad lugaheeda isku taagtay, inay ka baxday chapter 7, in ay Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, in haddii Ilaahay kale deymihii laga cafiyey oo xaladhalay laga dhigay, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay gebagabadii in la taagan yahay geedi socodka nabadaynta Soomaaliya. Soomaaliya inay noqoto dal isku filan xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag haddii Ilaahay kale amniba, oo xataa maaha keliya xafiiskan in albaabada la isugu dhuftee, gebi ahaanba xafiiskan waxa uu la shaqaynayay, si dhow la shaqaynayay xafiisyadii kale ee ATMIS ama AMISOM ama magacyadii kala duwan loo soo kala bixiyey, in waxaasoo dhan lasoo duuduubo, Soomaalidana laysu gacan baneeyo oo ayagu ay sarkaan lagu dhex jirin. Xafiiskaana caqabado badan ayaa soo martay. Waxaad soo caraboodo carabka ku dhufatay in mataqaanaa gabadhii hadda xafiiskaa fadhisay Soomaaliya ay si farsamaysan maarata loo cayriyey. Haddana ma garanaysaa culaysyada ugu badan ee ay dowladda ku hayaanna ay ka mid tahay inay iyagoon cidna amar ka qaadan ama siyaasad dowladeed aan ku shaqaynan ay iska baxaanay maamul goboleedyada shirar iskala galaan. Wixii waa inay wax coordinated oo la wada og yahay oo dowladda federaalka ah ee dhexe wax ka yimid ay tahay waxa ay maaragtay Soomaalida siyaasaddeeda ay ugu dhex milmayaan. Maanta waxaan is leeyahay xukuumadda hadda joogtaa inay dareensan tahay in la gaaray waktigii waxaan o dhan lasoo gabagabayn lahaa. Waxaa kaloo jirta gabagabaynta lafteeda ayaa wakti qaadanaysa. Waxaan wax albaabada la iska xiri karo maaha, process ay u baahan tahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddi la saarayo labada dhinaca, dhinaca UN ta dhinaca Soomaalida ah, guddigaasuna ay maaragtay qaabkii ugu habboon ee loo soo afjari karo ay kasoo shaqaynayaan, dabeedna saas xafiiska albaabada la isugu dhufanayo. UN tu sideedana xafiis UN ku furaan doonaa, UNDP hadday tahay iyo kuwa gargaarada caalamka ka shaqeeya way furaan doonaan. Soomaaliya waddan UN
Waa tahay. Marka waxa la isweydiinaya waxa ay tahay, waxa dowladda Soomaaliya ay dalbatay ee ah in xafiiska la xiro, Maxay noqonaysaa? Qaab noocee ah ayuuse Soomaaliya haddii uu ka sii shaqeynayo uga shaqeynaya?
Waxaa runtii xaqiiqo ah in hadda ay la gaaray xilligii xafiiskaas gebi ahaanba la soo xiri lahaa. Soomaaliya waxaad og tahay, hadday tahay xafiiskaas iyo hadday tahay AMISOM ama ATMIS, magacii doonaba hadbaa loo bixiyo, waa ku qaangaareen muddo 20 sano aan ka yarayn bayna waddanka joogaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadi kugu raagtay waxaad leedahay noqotaa, xoolahaaga ka mid noqotaa. Nimankan waxa weeye intaysan Soomaaliya ka mid noqon in maaragtay la gaaray xilligii la dhihi lahaa ajnabi baa tiina waddanka isaga baxa. Soomaaliduna ay habaysan lahayd wixii hadday tahay amni, wixii laga caawimaya iyadoo ay la soo bixi lahayd, hadday tahay amni, hadday tahay ma taqaannaa ma garanaysaa siyaasad iyo wax kastaba loo gacan baneeyo Soomaalida, mas'uuliyadda 100% Soomaalida loogu soo. Kolleyna xafiiskan, Maxamedow, haddaan su-aashaa dib ugu soo laabto, kolley waqtigiisu wuxuu ku ekaa sanadkan ayuu soo afjarmi lahaa haddii aan Security Councilku uusan dheerayn. Midda kale waxa weeye Security Councilka ayaa iyaga laftooda door kule meeshan oo maaragtay soo afjaristiisa ayaga laftooda talay ku leeyihiin. Waxaan is leeyahay taas ayaa keentay in guddi la abuuro, in ma taqaannaa dib la isugu noqdo, in warbixinada la diyaargareeyo, dabeetana si kama dambays loo soo afjari lahaa howlaha ay UN-tu ama amni ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ay dalkan u joogaan gebi ahaantoodaba loo soo afjari lahaa.
Waa tahay injineere, waxyaabaha dalka Soomaaliya markii la fiiriyo dhibaatooyin aada u badan ayuu soo maray. UN-ka waxaa la ogsoon yahay in gacan weyn ay ka geysteen taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligeeda oo uu soo bilowda 2013-kii xafiiskan, ilaa iyo xilligaas iyo wixii ka dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada iyo isku soo dhoweynta Soomaalida xafiiskan uga shaqeynayay. Xilligan in la yidhaahdaa lasoo xiro miyuusan noqonaynin mid lagu degdegay?
Runtii meesha waa ku qaangaareen oo waa lama dhihi karo waa lagu degdegay, sababtoo ah waxaan ognahay xafiiskaanu muddo dheer buu shaqaynayay, Nairobi buu ka shaqayn jiray. Waxaan stagesay soo mareen ama waxay soo mareen jaranjarooyinay soo mareen. Waxaa la sameeyey, waa la soo raray xafiisyadii, Muqdishaa la keenay, Muqdishay ku shaqeeyeen wixii, laakiin caqabadana way leedahay oo wuxuu ma taqaannaa caawimaanta lagu sheegaya nusqaanteedana waa leedahay iyo dhibaatadeeda iyo culayskeeday leedahay. Waxa weeye marka niman ajnabi ah oo dalka macaawina iyo magacay doonaha la baxaan u jooga ay Soomaalidii qolaba gooni ula hadlaan oo wixii aanay wax hal meel ka soo baxaya ahayn, culaysku wuu sii jiraya. Haddeertaan waxaan ku ogtahay in maamul goboleedka Puntland wuu diiday, wuxuu yidhi xafiiska in la xiro annagu raalli kama nihin. Waxaa keenaya xafiiska dee wuxuu noqday xafiis hadba qola u yeerato oo ama Koonfur Galbeed ha tagaan ama Galmudug ha tagaan ama Puntland ha tagaane, dalku inuusan isku soo durkay aheedee ka shaqeeyo inay wax kala taagtaagan ahaadaan. Marka xafiisku muddadii uu shaqayn lahaa waa soo shaqeeyey. Soomaaliyana waxay u muuqataa inay cagaheeda isku taagayso. Qorshaha hadda madaxweynuhu soo bandhigana waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo codal la aado. Xafiiska midda kale, iyadoona albaabada la isugu dhufan ayaa waxaa loo samayn karaa shaqo cayiman baa loo samayn karaa, oo maaha xafiisku shaqadiisu mid albaabada furan yihiin, mid cayiman oo la yidhaahdo waxaasi waxaasu ku shaqaynaya, waxaa ka baxsanna shaqo kuma laha in la yidhaahdo. Marka bahashu bahal iska furan oo waxay noqotay Soomaaliya albaab kasta la iska soo gelayo, hadba meel lagala soo ma taqaannaa nin ajanabiga uu wuxuu doono ka samaynayo oo xaflada ku qabsanayo inta hadba maamul goboleed.
Laakiin waa tahay, laakiin Soomaalida iyagaa iskhilaafsan, ayagaa iska soo horjeeda, madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ayaa isdiidan. Mar walbana Qaramada Midoobay, beesha caalamku waxa ay ku dadaalayeen sidii Soomaalida la iskugu keeni lahaa, la iskugu soo dhaweyn lahaa, hal aragti iyo hal nidaamna ay u samaysan lahaayeen oo dowladnimada Soomaaliya ay uga wada shaqey lahaayeen. Ilaa iyo hadda waa la kala taagtaagan yahay weli, inkasta oo Qaramada maxaa la yidhahdaa laga qaaday Soomaaliya cunaqabatayntii hubka, maxaa la yidhahdaa deymihii laga cafiyey, maxaa la yidhahdaa horumar badan oo dhinacaas uu jiro, laakiin haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo Soomaalidu weli Heshiis ma wada ahan oo waa isdiidan yihiin oo Somaliland gooniyo u taagan tahay, Puntland hadda waxa ay sheegeen dowladda federaalka inaysan la shaqaynaynin. Marka iyadoo weli waxa ay taagan yihiin in la yidhahdo xafiiska lasoo xirayaa, siday noqonaysaa?
Runtii xafiiska laftiisa ayaa qayb ka ah in saas loo kala taagtaagnaado. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida in laysu gacan banneeyo wixii caqabadaha jira, maamul goboleed ha qabo ama cid kaleba ha qabtee, Soomaalida dhexdeeda ayagaa la rabaa inay ta wada fadhiistaan, ka wada xaajoodaan, compromise la gaaro, wax meel layskula soo jiido. Macnana ma samaynayso in la yidhaahdo wax alla waxa la wado dhan baan mucaaradayna. Hadda Puntland baan afka ku dhuftay. Puntland waxaad og tahay xataa cunaqabataynta in la qaado way diideen. Waxay diideen in, ma garanaysaa, deynta la cafiyay diideen. Waxaasu waxa weeye waa siyaasad shaksi diida ee ma aha siyaasad Soomaali diida maaha. Waxaan Puntland Soomaalida ma diidana, laakiin waxaa muuqata arrin shaksiyeysan oo madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh ka dhaxaysa, madaxweynaha federaalka, ayaa meesha iiga dhex muuqata aniga. Taasna waxaan qabaa waa laga gudbi karaa haddii labada oday laysu fasaxo, ay wada fadhiistaan, la wada hadlo oo maaragtay canaadka iyo cagjiidka iyo inta laga gudbo dan Soomaaliyeed. Waxyaaba waxaa jira aan lagu kala qaybsami karin. Qarannimada Soomaaliya wax lagu kala qaybsami kara maaha, wax laysku diidi karna maaha. Soomaaliya siyaasadeeda qaabaynteeda dabcan wada tashi bay u baahanaysaa, laakiin yaa ka shaqaynaya weeye? Waxaa ka shaqaynaya hay'adaha loo abuuray, hay'adaha la abuuray. Baarlamaan baa la sameeyey, baarlamaanku guddiyuu leeyahay, golo wasiiraa la sameeyey, muddo soo shaqaynayey. Dowlad kastoo la dhisaa golaha wasiiradu waa jireen, baarlamaanku waa jiray, hay'adaha kale hadday tahay kuwa cadaaladeed iyo kuwo kaleba way jireen. Iyagiibaa waxa weeye in tartiib tartiib loo tayeeyo, waxna meel layskula jiiday u baahan tahay. Marka anigu waxaan qabaa guud ahaanba ajnabigu culays buuba ku yahay Soomaaliya, culays weyn buu ku yahayo muddow meeshaan ku noolaayo, iyagana dhaqaalo fara badan baa ku socda oo hanti badan baa ku baxda. Marka wax isu keenayana maaha maaragtay Soomaaliya caqabadeeda xallinaya. Wixii ay xallin kareen way soo xalliyeen. Maanta meel waxaa la yimid lama dhaafaan ahaa la yimid. Mid waa suurtagal, saan horeba u iri, in xafiis la abuuro cusub oo ama UN-ta ama international community guud ahaanba ka mas'uul ah oo yidhaahda shaqooyin cayiman oo aanu dhaafi karin loo sameeyo xeer go'an oo la yidhahda shaqa intaas ka badan ma geli kartaan. Soomaaliyana inay gar dhigataa la rabaa oo ay u gar dhigato UN-ta, in mataqaan dowladda federaalka ay gar dhigato oo ay tiraahdo ma taqaannaa waa inaanay noqon waxa Soomaaliya lagu taageerayo wax qarannimada Soomaaliya wuxuu dhima waa kow, wax maaragtay wadajirka dadka Soomaaliyeed gudahooda aan caqabada ku keenin waa labo, iyo wax jawi abuuraya Soomaalidu inay waxeeda iyagu xallasato ee qolooyinka kalena ay ka dhowrsanaadaan inay farageliyaan geedi socodka siyaasadeed ee gudaha ka socda, inay farageliyaan ay ka dhowrsanaadaan, wixii ay samaynayaanna ay ku ekaadaan inay noqdaan maaragtay wax tasfiilaad ah oo ama dhaqaale ha noqdo ama ma taqaannaa farsamooyin kaleba ha noqotee, wax maaragtay sahlaya wax oo maaragtay Soomaalidu inay wada hadasho loo fududaynayo, hawl fududayn inay meesha u joogaan ee aanay meesha u joogin inay gacanta dalaq siiyaan, ay maaragtay xeerada gacanta la galaan ama dherga ay gacanta la galaan. Waa inay taa ka dhowrsanaadaan, bannaankana ka joogaan, una caddeeyaan, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha ahaatee, cidda ula tagta ay u caddeeyaan, yidhahdaan waxaan wax adinka idin yaallo wey, waxaad u baahantahay inaad adinka xallisataa weeye, aan cid idiin xallinaysaana ma jirto, dalkaana cid idiin xukumaysa ma jirto. Iyaguna ay Soomaaliduna ay mas'uuliyadda la saaray dad dareensan noqdaan in waddankan uu ka soo kabanayo dagaallo sokeeye, maadaama uu dagaallo sokeeye ka soo kabanayana oo dadkanu ay nabarro hore soo kala gaareenna, dadka meesha jooga aysan noqon kuwa boogihii hore damqee, ay noqdaan. Soomaaliya mana aha keligeed waddanka keliya ee colaado sokeeye iyo dagaallo sokeeye ka dhacda, wadamo badan baa soo maray. In aan markaas dariiqii nabadeynta iyo haaraha lagu dhayi lahaa oo dadka la isugu keeni lahaa in dowladdu ay ka shaqaysaa loo baahaya, aysan dowladda lafteedu noqon mid maarata ku takrifasha awoodda la siiyey, laakiin noqota mid danta qaranka iyo danta shacabka Soomaaliyeed, meel gobol kastaba ha joogo, deegaan kastaba ha u dhasho, mid qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay ma taqaannaa xaquuqda dalkan dadku ay wada leeyihiin. Kuwa maamul goboleedyada laftoodana waxaa laga rabaa waxa dadka loogu dhiibo inaanay jeebabka ku guran oo aanay ma taqaannaa Turkiga iyo guryo uga gadan iyo Nairobi, dhaqaalihii ay dadka la daadejiyo oo maamul goboleedka laftiisa deegaan walbaba wixii loogu talagalay la geeyo, deegaankuna ay waxooda inay maarata maamushaan.
Waa tahay, waa tahay engineer. Waxa la isweydiinaya waxa ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadda Puntland khilaaf ayaa ka dhexeeyay horey. Sidaasoo kale xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeyay khilaafaad xooggan. Waxaa arrintaasi isku soo dhoweyntooda ka shaqeynayay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Haddii Soomaaliya la isku madax banneeyo, dowladda federaalka ahayd aysan iyo maamuladii mar walba ay isku dhacayaan, oo haddana in loo kala dab qaado la heshiisiyo loo baahan yahay, cid aan Soomaalidii ka baxsanna ay dhegeystaan Soomaalida inta ugu badan, sidee ayay ku dhici kartaa in la yidhaahdo annaga la isku kalana gacan baneeyo oo dhexdeena ha laga baxo, iyadoo la ogsoon yahay caqabadihii hore ee jiray in weli ay taagan yihiin?
Horta mushkiladda Soomaalida haysta waa runtaa, laba arrimood bay ka yimaadaan inta badan. Waa midoo xukun jacayl iyo ma taqaannaa nin raba inuu meesha iska fadhiyo oo isagu uu maaragtay hadba wax soo abaabusho, doorasho beenbeena iyo dadka inta ka soo abaabusho inaan meeshaas ka taga aan rabin, iyo xukun jacayl. Iyo waxa kaloo lagu diriraahuna inta badan waa dhaqaalaha oo ay qolow sadbursi rabto, wax kale dadka maamulada kale ka badan ay rabto. Labadaas waxyaabood baa horta ugu daran. Waxa soo saddexeeya tan hadda Xasan Sheikh iyo Saciid Deni ka dhaxaysa oo ah ra'iisul wasaarihii baa laysiin waayey, ma taqaannaa heshiisyadii xilligii maaragtay hoggaankii hore ee dalka laga takhalusay.
Laakiin arrinta kuma eka Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay hadda tahay waa Puntland iyo dowladda federaalka.
Magaca waa loo yeelayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay labada shaksi ayay ka imaanaysaa. Iyagaana laga rabaa inay waxaan xalliyaan, iyagoo tixgelinaya mas'uuliyadda saaran, iyagoo tixgelinaya baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto, iyagoo tixgelinaya xilliga iyo marxaladda waddanka uu marayo, intaba inta fiiriyaan inay danaha qaaska ah xagga iska dhigaan. Sideedana mushkiladda annaga mar walba aan nagu soo noqotaa waxay tahay ninka meesha loo dhiibo inuu ka taga ma rabo. Wuxuuba sii toshaashaar asaga la eg uu ku soo noqon lahaa. Wuxuu sii samaystaa kan wax kala waaya baarlamaanku inta tago wuxuu leeyahay 2 sano iyo 3 sano ha la iigu daro, inta xoogaagooda jeebka ugu shubo. Waxyaabahaasoo dhan in laga gudbo, sharciga la tixgeliyo, shacabkuna way arkayaane ay shacabka laftoodu ay ka timaado taladu oo ay gacanta ku dhigaan taladooda iyo ma taqaannaa garanaysaa waxa loo baahanya. Ninkan ciduu u danaynaya male, ninkan raba inuu kursigaas kasii fadhiyo ciduu u danaynaya male, isagaa danaysanaya. Ninkan raba maaragtay inuu hantida dadka ku takrifalo waa sidoo kale. Ninkan raba inuu awoodda gacanta loo gelsho inuu ku takrifalo oo si xun u isticmaalo, waxaasoo dhan waxa weeye shacabkoo gadooday ku xiran tahay oo meesha ka saara. Midda kale, waxyaabaha mushkiladda ah ee Soomaaliya dowladnimada hore uga socon laada waxa weeye waa qaabka baarlamaanka loo soo xulay. Baarlamaankan inta gafuurka lasoo duubto laleeyahay maaragtay ama nin iyo darawalkiisa tartamaya laleeyahay, ama gabar iyo gabadhii u shaqaynaysa gurigeeda ka shaqaynaysa soo fadhiistay oo leedahay waa ila tartamay. Waxaasoo waa ceeb iyo fadeexad, waana sida uu baarlamaanka hadda jooga ku soo baxay waan wada ogna. Marka waxaas waxaa la rabaa in waxna laga barto, in laga gudbana waa la rabaa in at least doorasho qof iyo coda la qabto, oo qof iyo codka aysan noqon koox yaroo inta meel lagu xaraysta la yidhaahdo aniga 10,000 oo qof baa ii codeeyey. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye in degaanada la geeyo, maaragtay la tiro koobo. Dowladdan hadda Xasan Sheekh waxaa looga fadhiya in tirakoob ay samayso, meelaha amniga ah ee tirakoobka laga samayn karo la sameeyo, in kaarar doorasho la diyaar gareeyo oo dadka la diwaan geliyo. Hadda mathalan Koonfur Galbeed oo kale in dad la diwaan geliyo, kaarar la siiyo oo maaragtay iyadoo la adeegsanayo dhaqanka, iyadoo la adeegsanayo deegaanada, golayaasha deegaanka la adeegsanayo, meelihii le markaas golayaal deegaan, meelaha aan lahaynna dhaqanka loo adeegsanayo in la sameeyo. Saas ayaa taa tartiib tartiib, tilaabo tilaabo Dib loola soo noqon karaa maaragtay in xalaal lagu yimaado, madaxna lagu noqdo. Laakiin bahashu hadday noqoto sida xukuumadda baarlamaanka hadda jooga ku yimi hadday noqoto, waa wax macno weyn la samaynayo ma aha.
Laakiin inta taas laga waa tahay, inta taas laga gudbay waa tahay, engineer, inta taas laga gudbay miyaysan habboonayn in la yidhaahdo Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo beesha caalamka ah ee Soomaalida isku soo jiijiidi karta ha ka shaqayso, wixii ka dambeeya markii xasilooni siyaasadeed iyo deganaan iyo wada shaqayn iyo wada jir la helana, markaasi go'aankan hadda dowladdu ay qaadatay in la qaato?
Mushkiladdu waxay tahay ninka meesha fadhiya, maamul goboleedka fadhiya, inta uu og yahay meel kale u aado waa isi soo taagaya, arrintuna xalkeedu waa adkaanaya. Laakiin horta albaabadaas haddii lasoo xiro oo kuwa ajanabiga lasoo xiro oo aysan dhicinin in maaragtay maamul goboleedka iska baxo, dal darisa iska aado, madaxdiisa la shiro, iyadoo mataqaanaa safaaradu ay jirto, iyadoo ay jirto wasaaradda arrimaha dibadeed, iyadoo shaqooyinkaas shaqooyinkii hay-adihii lahaa ay joogaan, taas lafteeda waxay tahay sharci darra ah. Taa lafteeda in lagula xisaabtamaa loo baahan yahay. Laakiin waa goorma? Waa marka dowladda federaalka iyada lafteeda isxalaalayso oo waxyaabaha laga tabanayo oo qayladhaanta, khaasatan hadda dhulboobka aan caadiga ahayn ee magaalada Muqdisho ka socda, dadkii shacabka ka qaylisiiyey, runtii markii ay nadiif ka noqdaan oo ay noqdaan wax dowlad guud ahaan dowladda oo dhan mas-uulka ah eesan noqon wax maaragtay sheekadooduba ay ku eg tahay hadda maaragtay dad shacaba in meel inta laga barakeeyo ama qabuuro inta la jejebiyo la yidhaha naloo cabiro oo ay shilimaad ka raadiyaan. Waxaas wax ma aha nidaamka dowliga lagu yaqaana ma aha. Nidaamka madaxdu inay faraha kula jirta la rabayna ma aha. Waa inay madaxdu waxaas ka dhowrsanaataa, nadiif ahaataa, muujisaa inay nadiif tahay, lagana arkaa. Ma aha keliya afka in laga sheego musuq maasuq aan la dagaalamaynaa iyo kanaan yeelaynaa, afka lama rabo. Wixii waa in la ficilkeediina lagaa arkaa. Markaas ayaa mataqaanaa kalsoonida shacabku imaan kartaa. Marka kalsoonida shacabku timaadana, kii leexda ee maaragtay meel kale aada, shacabkaan ma ogolaanaynba oo dhihi doona war wax kan wax shaqaynaya maaha. Laakiin horta dowlad waa maxay? Dowladdu waa shacab
Laakiin haddaba waa tahay, laakiin haddaba waxaa muuqata iyadoo ay jirto in shacabkii ay og yihiin intooda ugu badan siyaasadda Soomaalida qaabka ay u shaqaynayso, nin jeclaysiga, in qofka isaga uu kursi doonayo, shacabka uu doonayo wax walba in lagu gaaro, markay rabaan qabiil qabiil u kala saaraan, markay rabaan deegaan deegaan u kala saaraan, ayaa haddana waxaa muuqata in weli shacabkii ay kala taageerayaan dhinacyadii kala taagnaayo ee nin walbaba dantiisa uu doonayay.
ilaashadaan.
Marka shacabkii ayaa weli bislayn, marka lama soo gaarin, soo lama dhihi kara meeshaa ka hadlaysid.
Wacyigelin badan bay u baahan tahay. Waase la gaaro waa yeel waayo, waa annagoon isyeelyeelaynin. Waa yeel weeye, dadka dad waaweyn weeye, meesha waxa wanaagsanna waa la yaqaanaa. Nin jeclaysiguna hadduu dad meel geynayo, 70kii sane Soomaaliya soo jirtay jeclaysigaas iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo qurun baa la daba taagnaa. In waxaan laga gudbo oo qarannimadu ay ka muhiimsanaato wax kasta waa wax ummadda looga baahan yahay. Waa runtaa, waxaa jira mataqaana daldaloolaa jira. Mushkiladda ugu weynna waxay tahay dadkan maamul goboleedyada madaxda ka ah dadkeedii maaha, dadkii Soomaaliya samata bixin lahaa maaha. Dadku mataqaanaa shacabka maamul goboleedyada waa in la siiyaa fursadda ah inay hoggaankooda ayaga soo doortaan. Sideedana dowladnimo iyo wanaaggeed wuxuu bilowdaa marka shacabku ay codka haystaan, awooddana leeyihiin, qofkay rabaan. Laakiin mid inta Xamar laga soo kaxeeyo, hotel jiif inta lasoo kaxeeyo oo dowlad goboleedka la geeyo, xabad inta dadka lala dhaca la yidhahda isagaa ina xukumaya, waxaas waxa weeye ayay ka imaanaysaa musuq maasuqa iyo in mataqaana jeclaysigu ay ka imaanaysaa. Waxaanan u baahannahay, waxaa la gaaray xilligii nimankan hadda maamul goboleedyada jooga runta loo sheegi lahaa, la odhan lahaa tartan xalaala ha la galo, si xalaala ha loo soo xulo, ma garanaysaa, xildhibaanada maamul goboleedka ha lagu keeno nidaam la garanayo oo muuqda oo doorasho ah, oo aan ahayn maaragta 10 oday ninay soo magacaawdo aan ahayn, ah qof deegaan ka yimid magaalada, magaalo heblo intaasoo qof baa laga soo doortay, shacabkaana soo doortay la yidhahdo. Waa run oo waa kula waafaqsanahay in weli ay wax badan noo naga qabya naga yihiin, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii Soomaalida laysu gacan baneeyo tan arrintaas in la gaari karaan isleeyahay. Wacyigelin badanna la sameeyo.
Waa tahay engineer. Dhinaca kale, sida la ogsoon yahay, howlgalkan waxa uu kaalmeynayay howlgalka kale ee Midowda Africa ee hadda loo yaqaano ATMIS, horena loo dhihi jiray AMISOM.
Marka aad eegtid sida ciidamada AMISOM ADMAS ay hadda u howlgelayaan iyo howlgalkan oo dowladda ay codsanaysa xafiiska Qaramada Midoobey in la xiro, kii kale ADMASna bisha December isagana uu soo gabagaboobayo oo hadda daadgureyntii ciidamada intooda ugu badneed ay socoto, sidee ayaa kalsooni lagu heli karaa ah in dowladda Soomaaliya aysan ururada xag jirka ka adkaanaynin?
Soomaaliya ururada waa laga adkaani karaa oo fursad fiicana hadda la helay, inkastoo aan ka xumahay in fursaddaas aan siday ahayd looga faa'iidaysan. Kacdoon shacab baa la helay, shacabkiiyo runtii rabay in la iska dul qaadaan eeryada nimanka argagixisada la iska dul rogo, runtii iyo caalamka oo ku taageersanaa oo dowladda garab taagnaa. Waxaase muuqata arrimo gudaha Soomaalida ah, khaasatan musuq maasuq iyo hadday tahay dadka hoggaanka dagaalka hoggaaminaya inay ahaayeen dad aan u bislayn ama aan ehel u ahayn inay maaragtay waddanka ka xoreeyaan. Runtii mana aha askarta, askartu waa dagaalamayeen, wayna goobo badanna waa ku dagaalameen, naftooda iyo dhiigoodana waa u hureen, laakiin waa hoggaanka wey mushkiladda meesha uu ka yimid. Hoggaanku hoggaan u bisil waxa kalena usan ahayn. Xataa heer waxay gaartay in la yidhahdo maaragtay lacagtii baan aan gaarin, waxaan gaarin rasaastii baan gaarin, raashinkoodii iyo rasaastoodii iyo wixii ma taqaannaa jiidda hore ee dagaalka la geyn lahaa in maaragtay suuqyada lagu kala gato oo maaragtay ayaa soo baxday oo la arkay, taasoo xataa keentay in maaragtay macaawinooyinka dabadda ka imaanaya xataa istaagaan. Marka wixii daacadnimo xumadu xagga Soomaalida ka imaanaysaa, waxaa dadaal xumaduna halkaas ka imaanaysaa. Hadda haddii laysu banneeyana dadku labay noqonaysaa in la gumeeyo oo ay heeryada ogolaadaan kooxahan maaragtay mooryaanta diinta ku gabanaysa inay dadkoo dhan maaragtay ay waddankoo dhan ama wada qabsadaan ama layska nadiifiyo ayay noqonaysaa. Waxaanan qabaa Soomaalidu way iska nadiifinaysaa, wax badanna waa laga soo bartay.
Laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya, dad badan waxay u ekeysiiyaan Afghanistan oo la ogsoon yahay in ciidamadii Maraykanka maalintii ay ka baxayeen inta aysan aeroboortka ka duulin in ay la soo wareegeen kooxihii Taalibaan guud ahaan waddanka intiisii kale, oo markii ciidamada Maraykanka ay baxayeen diyaaraddii ugu dambeysay ay qaadana aeroboortkii ay qabsadeen. Marka Soomaaliya haddii aysan ka adkaanin Shabaab inta ka horeysa inta ciidamada AMISOM ay joogaan, sidee lagu aamini karaa kabacdi dagaalku inuu sii socon doono oo dowladda Soomaaliya ay guuleysan doonto?
Horta Soomaaliya Afghanistan maaha, Afghanistanna Soomaaliya maaha. Afghanistan waxaa muuqata ciidamo waxaa loo tababaray 240,000 ah. Waxaa loo tababaray qalab, waa loo qalabeeyey oo qalabka lagu bixiyey waxa weeye qalab caqliga gelaya maaha. In ciidamadii boqolaalka kun ahaa ay hal maalin hubkoodii ku wareejiyaan kooxo duurjoog oo bannaankaas 20 sano ku noolaa. Horta taas waxay ku turjumaysaa inay fikirka ay la qabaan nimanka duurka jooga, inay fikirkooda qabaan. Waxay kale ku tusaysaa ciidanimada ajnabiga ah, khaasatan ciidamada NATO ee iyo Maraykanka meesha joogay, inaanay wax wanaagsan samaynin oo dadku qaati bilaahi ka taagna ayay ku tusaysaa. Annaga teenu waa ka duwantaha qabaa, sababta oo iga duwan tahana wax kale ma aha. Dadka shacabka ahu ma rabaan nimankan nabaddiidka ah, ma doonayaan, lama rabo. Laakiin mashaakilku waxay tahay in la ogaado taageeray helaane meesha ay taageerada ka helayaan. Weliba anigu waxaan faraha ku fiiqaya waddamada Khaliijkaan farta ku fiiqaya. Nimankan waxa weeye haddii badda laga go'doomiyo oo dhulka laga go'doomiyo oo cirka laga go'doomiyo, haddee taakulayn ma heli karaan. Waxa kaliya ku nooli waa dadka ay baadayaane xoolaha ariga iyo xoola dhaqatada ay xoolahooda dhacayaan iyo dadka ganacsatada ee maaragtay ay baadayaan. Taasa waxa weeye sida muuqato waaba lasoo afjaray inta badan, laakiin shaqay weli u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shaqo aad iyo aad u ballaaran in maaragtay layska xoreeyo waddankana. Saad og tahayba waa koonfurta Soomaaliya waxa ay kooxdan ay hadda joogto. Haddii aan hadda koonfurta Soomaaliya laga qabanna ilaa waqooyigay tegayaan, way waddanka qabsanayaan.
Waa tahay.
Hadday sida hadda adigu hadalka aad u dhigtay qaabkii Taliban ay ku qabsadaan Muqdisho, waxaan kuu xaqiijinayaa inay dalka intiisa kalena qabsanayaan.
Waa tahay.
Taasna waxay keeni doontaa in Itoobiyaanku ay meesha soo galaan, in Sawaaxiligu meesha soo galaan, waddankana saas oo ma taqaannaa caqabado aad iyo aad waaweyn oo.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya sida la ogsoon yahay waxay xiriir dhow iyo heshiisyo la gashay dowladda Turkiga. Ma laga yaabaa qorshahan Qaramada Midoobay iyo weliba kan ATMIS haddii uu soo gabagaboobo in Turkigu ciidamo kumeel gaar ah oo inta ciidamada Soomaalida la diyaarinayo ay Soomaaliya keenaan?
Horta laba meelood ba anigu waxaan isleeyahay aaday muhiim u tahay in ma taqaannaa aeroboortka Muqdisho uu sidiisaas u shaqeeyo oo amnigiisa la sugo. Waa loo baahanaya. Waxaa laga yaabaa xataa inay ciidamada ajanabiga ka fiican yihiin kuwa Soomaalida, oo kuwa Soomaalida lagu soo dhex dhuuman karo, dhagarqabe ciidanka ka mid ihi uu maalinta dambe dhibaato iyo aafo ka geysan karo, hadday tahay aeroboortka iyo hadday tahay dekedaba. Laakiin inta kale dee horta dowladdu waa dowlad madax bannaan, waa dowlad madax bannaanadeeda la soo noqotay. Ciidamana way dalban kartaa, maaha Turka keliya, cid alle ciday doontay ka dalban kartaa, ciddii ay ciidanka helaysana waa ka soo qaadan kartaa, waana ma taqaannaa dalkana way xasilin kartaa. Marka taas waxa weeye maaragtay wadaxaajood ay dalal la gasho ayay ku xiran tahay, ama mataqaana Turka ha la gasho, ama waddan kaleba ha la gashe, ama Masar ha la gasho, ama dalal badanoo waxaa jira lala geli kara cilaaqaad abni lala samaysan karo. Oo hadda waxa weeye waddanka Turkiga xagga badda oo kale waa tii hadda maalin dhaweeto heshiis lala galay amniga iyo dhaqaalaha ah. Marka waa la samayn karaa waxaasoo dhan, laakiin de dowladdu kolley way uun ishubtaa. Hadday tiri ciidamadii Afrikaanka ahaana hanala ka saaro, xafiisyadii UN-tana aan ka shaqayno sidii loo soo xiri lahaa, taas waxay ku muujinaysaa in dowladdu runtii wixii waxaan bedeli lahaa ay diyaar garaysa.
Waa tahay. Dhinaca kale marka aad eegtid, dhowaan waxaa jiray shir dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ahaa in la iskugu yimaado magaalada Muqdisho. Shirkaasi waa uu fashilmay, mana qabsoomin. Inkasta oo qorshaha shir kale uu socdo, haddana dad badan waxa ay shaka ka muujinayaan in madaxda ay ka wada qayb geli karaan. Soomaalida ma isleedahay madaxda maamul goboleedyada, madaxda federaalka hal go'aan way qaadan karaan oo shirkaasi way iskugu imaan doonaan, go'aamana way ka soo saari karaan?
Waa isleeyahay, waa la isku qasban yahay. Soomaalidu waa isku qasban tahay. Qofka aaminsan Soomaalidu inaanay isku qasbanayn oo ay ma taqaannaa Soomaaliya gooni inay uga baxi karaan, qof wareersan anigu arkaa, kulle waali baan u arkaa. Soomaali waa ismahurto, waa xidid iyo xigaalo, waa dad ehel ah, dhinac walbaba ehel ka ah. Siyaasaddaa lagu dagaalamay, dagaalo sokeeyo oo foolxumo badan baa lasoo maray. Waxaan wax Soomaalida u gooniya maaha, waa wax dunidoo dhan ka dhaca. Waana laga soo kabtaahoo dowlado badan oo kasoo kabto maanta awood lahaa jira oo mataqaana awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed leh. Annaguna waa samayn karnaa baan qabaa. Maamul goboleedyaduna dee maamul goboleedka caqabad ku noqda ummadun baa arki doonta, laakiin waxaan isleeyahay aniga ugu dambayn meel baa la isugu imaan doonaa, waana la xallin doonaa waxyaabaha jira.
Waa tahay injineer, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga on maanta uga hadlayna arrimihii ugu dambeeyay xaaladaha dalka Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Anigoo Maxamed Salaad oo idila socodsiinayay intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.